Golaha Guurtida Somaliland ayaa soo bandhigay saddex xeer oo Golaha Wakiilada Somaliland qaab qarsoodi ah ugu gudbiyeen xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo aan la marin Golaha Guurtida Somaliland. Waxaanay sidoo kale sheegeen xeerarkaasi qaar ka mid ah uu madaxweynaha Somaliland saxeexay. Gudoomiyaha guddi hoosaadka ee dhaqaalaha ee Golaha Guurtida Somaliland Xildhibaan Axmed Dirir Cali iyo Xildhibaan Siciid Maxamed Libaaxo ayaa sheegay in xafiiska garyaqaanka guud looga baahan yahay inuu iska hubiyo xeerarka kasoo gudbaya baarlamaanka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Shuruuc ka soo baxday golaha wakiilada oo ay ahayd inay timaado golaha guurtiga siday waajibkooda dastuuriga ah uga gutaan, balse la baalmariyey oo toos loo geeyey madaxtooyada. Xeerarkaas waxaa ka mid ah xeerka maamuuska madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada, xeerka hantidhowrka guud, xeerka xawaaladaha. Xafiiska garyaqaanka guud maruu arrimaha ka hadlay wuxuu caddeeyey in laba xeer oo kala ah ka maamuuska iyo hantidhowrka guud ay soo gaadheen, balse aan madaxweynuhu aanu ansixinin. Waxaa kaloo gaashaan ku dhuftay inaanu jirin haba yaraatee wax xeerar ah oo aan soo marin labada gole oo aan ahayn kuwii ay kala lahaayeen oo madaxweynuhu ansixiyey ma jiraan buu yidhi sii daayey. Waxaanu caddeeyey inay shaqada tahay xafiiska garyaqaanka guud inuu ilaaliyo xeerarka oo wixii aan soo marin jaranjarada ay leedahay xeerarka ay soo maraan uu celiyo. Halkan waxaan ku hayaa xeerka xawaaladaha oo ka mid ah xeerarka la baalmariyey golaha guurtiga, waajibna aha in la keeno. Xeer maxaa garyaqaanka guudna aanu sheegin in madaxweynuhu oggolaaday xeerkaas. Bishii shanaad yaa madaxweynuhu saxeixa ku dhuftay. Xeerka nambarkiisa waxaa weeyaan 86/2019. Wuu seexan yahay, waa aragtaan, waa aragtaan.
Si fiican weyn oo warqadii marwareegtada.
Waaya, taas waxaa ka hor imanaysa hadalkii garyaqaanka guud xafiiskiisa ka soo baxay ee odhanayay madaxweynuhu ma jirto wax xeerar ah oo aan labada golob soo marin oo saxiixa. Haddii ay taas dhab tahay, dee waxay noqon kartaa tanna waxay noqon kartaa meel ka sokaysa madaxweynaha in loo fadhiistay oo sida loo baalmaray golaha guurtiga madaxweyne laftiisa la baalmaray bay noqonaysaa. Waayo saxiixiisi waa ku yaalla, shaabadiisa ku taalla. Haddaan saxiixiisi ahayn, shaabaduna shaabadiis ahayn, waa arrin halisa weeyaan oo waxay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan wixii digritooyin ka soo baxay madaxtooyada intii madaxweynuhu xilka hayay, oo ay ka mid tahay digritooyinku wax ku magacaabay, xilalka ku magacaabay mas-uuliyiinta iyo qaar mas-uuliyiin kaleetana kaga fadhiisiyey xilka. Arrintaas waxa weeyaan arrin runtii leh fiirshadeeda, taxadirkeeda. Meesha waxa ka dhacay dembi baa ka dhacay. Baalmarintan xeerka la baalmariyey golaha guurtiga.
Waxaad moodaa inay ulakac tahay cid kasta ha wadee la doonayo in lagu dhantaalo oo ruuxa laga saaro sharciyadda Somaliland. Tan uu garyaqaanku guud leeyahay madaxweyne ma seexinna, dee hadday sidaa tahay waa dembi cad weeyaan. Markaas waxaa loo baahan yahay hanti dhow, maxay tahay garyaqa, maxay tahay xeeraraha guud inuu shaqadiisa qabsado, maaha inuu sugo waraaq loo qoro layaho dembi waa dhacay, ee isagay tahay inuu uriyo oo meeshii dembi ka dhacay ee qaranka wax ugu jaban yihiin uu dabagal ku sameeyo, wixii ka dambeeyana maxkamadda uu horgeeyo. Way jiraan xeerar kaleeto oo la baalmariyey, laakiin arrimo technicality awgood ama farsamo awgood iyo anshax yaanaan uga hadlaynin iminka, waqtigeeda lala sugayaa. Waxaan filayaa inahaasi inay ku dhan tahay, waa fahanteen. Had iyo jeer annagu waxaan doonaynaa ama cid kaba doonaysaa in habsocod oo ku meel maro shuruucda dalku, in la ixtiraamo shuruucda dalka, waayo waxa weeyaan wax dad gaara loogu shaqaynaya maahee, ummadda oo dhan wax xusa weeyaan. 100 sannadood, 200 sannadood, 1000 sannadood yaa loogu talagalay waxa kan inay ku dhaqmaan oo dalka ay ku anfacaan. In la wada ilaashadana xaq baa loo leeyahay. Waxaa mar labaad ku celinaya, xeer ilaaliyaha guud waa inuu shaqadiisa qabsadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xeer ilaaliyaha guud, xeer ilaaliyaha guud.
Laakiin nuxurka meesha ku jira waxa weeye, anugu aan ku kabayaa uun horta baarlamaan waa kuwee? Waa labadan aqal ee guurtida iyo wakiilada, amba aqalka sare iyo aqalka hoose. Haddii si kale loo tafsiiro, sida dee waynu garanaynaa scientific waa lagu dhigtaa aqoonta jaamacadaha, maanta halkaa ku noqon mayno. Laakiin baarlamaanka Somaliland waa la caddaynaya. Garyaqaanka guud laftiisa haddaa weydiisaan, saxaafadda weydiiya, baarlamaanku waayo dhah, ma wakiiladoo quraa? Asagaa idiin caddayn doona. Xataa madaxweynaha weydiin kartaa, cid kastoo sharci waa la weydiin karaa. Dadku maanta aqoon baa laysku leeyahay. Marka waxa weeyaan nuxurka kale ee meesha ku jiraana waxa weeyaan aanu waadixinaynaa reer Somaliland maanta. Qodobka qura waxa weeyaan golaha wakiiladu waxbay gaar u leeyihin, golahan guurtuna waxbay gaar u leeyihin. Waxay golaha wakiiladu gaar u leeyihiin waa miisaaniyadda iyo tacriifadda, waa tacriifadda yara soo raacda, wax kale ma jiraan, yaan la isku khaldin. Halka golaha guurtuna kordhintoo khaliya ay u yihiin, laakiin intii kale waa baarlamaan, waana institution kawdhe, waa institution, waa gaar, sharciguu wada maraya, waana wada eegaya. Waxaa jira shuruuc ku soo horeynaya aqalkan sare ee baarlamaanka amba golaha guurtida, sida dastuurka ku qoran golaha guurtida ama nuxurka aqalka sare. Waa marka la odayaasha waa aqalka sare, de aqalka kale waa garan kartaa markaa macnaha lagu kala samayn doono. Laakiin meeshu waxa weeyaan wixii shuruuca ee institutiona ee dhaqan gelaya labada goloba midba mid buu ku soo horeynaya, ka kalea la eegaya, maaha mid quru, yaan la iskhaldin. Kan kale waxa ku soo horeynaya dhaqanka, nabadgelyada, shuruucda way samaynaya iyo diinta. Kan kalena waxa ku soo horay shuruucdan kale, labaduna way isla eegayaan, kolba dhinac baa soo gelaya. Weliba halkaa mid baa ka maqan, xeer hoosaadkii guud ee baarlamaanka, oo idinku saxaafad ahaan maanta saxaafaddu waa awood badantay, waa weydiin kartaan maxaa maqnaysiiyey maanta 28-kaa sannadood, muxuu la maqan yahay xeer hoosaadkii guud ee baarlamaanku, waxaa loo samayn laayay? Taa lafteeda waa inaad weydiisaan cid kasta oo aad arrintan qusayso. Waxaa kaloo u soo noqonaya xoogayaha guud ee golaha guurtidu, waana xoogayaha guud ee baarlamaanka, halkuu ka yahay guddoomiyaha guud ee baarlamaanku guddoomiyaha golaha guurtida. Waayo markay labada guddoomiye yimaadaan waxaa hogaamiya guddoomiyaha golaha guurtida. Waayo uu hogaamin waayo golaha guddoomiyaha golaha wakiiladu? Waa distoori. Taasaa idiin caddaynaysaa. Idinku saxaafad ahaana mar waxaad samaynaysaa barnaamijkan, bal dadka sharciyaqaankaa u yeedho, bal wax ka weydiiyo, dood ka fura muhiima, barnaamijyadiina ku fura. Taasaan tal ahaan idigu soo koobaya. Intaasuun baan anigu ku kordhinayaa oo weliba hadalka ku sii laraya guddoomiyaha guddi hoosaadka guddiga dhaqaalaha aqalka sare baarlamaanka.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.